Cabdalle, mar kale kusoo dhowr Xareeb. Su-aasha aan ku weydiinaya, Cabdalla, waxay tahay arrintan waxa ka shaqamisay dekedda Hobyo iyo dowladda dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh uu danaynaya in dhanka loo wareejiyo. Bal waxaa noo faahfaahaysaa arrimahan dekedda Hobyo iyo tan Saylac iyo waxa isdhex maraya, ma see wax uga jiraan? Bal noo sheeg bas dekedda Hobyo ma dhisna haddeertaan, deked laguma tilmaami karo. Ma waxaa jira qorshayaal dowladda Madaxweyne Xasan uu wado oo rabo in dekedda Hobyo lagu dhiso oo dhankaas Etoobiya mataqana waddo loo suubin? Qorshayaal baa jira dhankaas, anagoo og mataqaana Garacda inay tahay deked iyo laami loo suubinaya haddeertaan Etoobiya isku xidha.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dadka Soomaaliyeed na daawanayana aan rabno inaan uga faa'iideyno macluumaadka meesha ku jira ee aan lala wadaagaynin. Nimanka la yidhaahdo Etoobiya oo Soomaaliya daris la ah, deked ma leh. 1993-dii markii ay Etoobiya Eritrea kala go'een, dekedii Etoobiya ay haysatay waxay mareen dhinaca Eritrea. Marka Etoobiya sidaas ay waxay ku noqotay landlocked country ama waddan aanan lahayn deked aan lahayn. Etoobiya waxay leedahay mid ka mid a shucuubta ugu badan waddamada bariga ama Geeska Afrika, dad ka badan 120 milyan oo dad ah. Taa micnaheedu waxa waaye waxay leeyihiin dad aad u badan. Suuqa ganacsiga haddii badeecado la geynayo, suuq weyn oo loo iibgeeyo badeecadaha ayay leeyihiin. Meesha annaga dadkeenna ay 15 milyan ilaa 18 milyan ay dadkeenna yihiin. Marka annaga Soomaalida, maadaama aan nahay dad ku fiican ganacsiga iyo hal abuurka ku fiican, maadaama aan nahay, haddii aan suuqyada noocaas oo kale aan helno, waxaan heli karnaa dad wax naga iibsada ayaan heli karnaa. Soomaaliya waxay leedahay, ama dhulka Soomaaliyeed oo dhan wuxuu leeyahay dekado iyo xeeb aad iyo aad u dheer oo ah xeebta ugu dheer Africa ayaan haysanaa. Marka Etoobiya muddo ayay waxay raadinayeen, sida ra-iisul wasaarahooda dhowr jeer sheegay oo warbaahintooda ku celcelisay, inay helaan deked ay wax kala soo degaan. Hadda aan hadlayno waxay isticmaalaan dekedda dalka Jabuuti ayay isticmaalaan. Waxaa jira khad tareen ama waddo tareen oo isku xirta Jabuuti iyo Etoobiya isku xirta, oo dadka iyo ganacsiga badeecadahaba ay u kala gudbaan. Jabuuti waxay ka heshaa Etoobiya lacag malaayiin iyo malaayiin doolar ah ayay ka heshaa sanadkii ganacsiga Etoobiya ay kala soo degto dekedda Jabuuti. Ma ahan soo degista keliya, ma ah maraakiibta u imaanaysa, badeecadaha, dadka kala gooshaya, waxaasoo dhan. Diyaaradda Etoobiya qadadka ay marto waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Etoobiya, oo dhowr khad oo ka mid ah ayay isticmaashaa. Taa marka waxay ku tusaysaa in xiriir xagga ganacsiga ah oo aad u ballaaran oo meesha ka socdo. Itoobiyaanku waxay ku dareen inay heshiis la galaan maamulka Somaliland oo aanan haysanin aqoonsi caalami ah ilaa iyo 1991-kii, laakiin si gooni ah u dhaqmaayey oo aan ka warqabno ee doorashooyinkooda iyo waxooda qabsanayay. Waxaa jirta in dowladda Imaaraadku ay taageero dhaqaale ku bixinayso mashruuca dhismaha dekedda Berbera oo ah deked badda casaaran, potentiality weyn, badeecadaha ka yimaada caalamka ee soo mara kanaalkan la yidhaahdo Gacanka Cadmeed marka la joogo Berberana aad uu uga dhow yahay qaybaha kale ee Soomaaliya, aad uga dhow yahay. Taa micnaheedu waxa waaye badeecadaha caalamka ka yimaada ee u soo socda dhulka Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed u soo socda, dekedda Berbera ayaa ah meesha ugu dhow. Badeecadda markabka uu sido waxaa lagu xisaabiyaa raqiis ahaanteeda iyo qaalinimadeeda, waxaa lagu xisaabiyaa masaafada inta ay soconayso oo markabka uu sidaayo. Marka markabka muddada dheer socda waxaa ku baxa shidaal.
Insurance ayaa jira, kharash badan ayaa fuulaya. Taana waxay fuulaysaa badeecaddii ayay fuulaysaa. Taa micnaheedu waxa waaye badeecadda ka soo degta Berbera way ka dhowdahay, way ka raqiisan tahay marka meelaha kale ka soo degayso. Okay, Etoobiya waxay heshiis la gashay maamulka Somaliland oo la aqoonsanayn. Waan dareemi karnaa, waan fahmi karnaa. Dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh dan Soomaaliyeed kamay shaqaynaynin, umana soconin. Haddii ay u socdaan dan Soomaaliyeed oo ay ka shaqaynayaanna, waxay samayn lahaayeen wax lagu badbaadinayo in heshiisyada ganacsina ay badbaadaan, ay socdaan, midnimada dhuleedna aysan dhibaato maaragtaa soo gaarin. Waa la samayn karay, laakiin lama samaynin. Sheekadii waxaa laga dhigay wax qabiilaysan, dhinacna ganacsi ka ah. Adigu xaggee ku aragtay qof Soomaali ah oo kula walaal ah oo kula dhul ah oo aa wax isku haysataan oo wax isugu kiindirsan yihiin, inta aad kala baxaysaan ama isku soo laabta ama kala taga, waxay ahayd in la gaaro agreement, wax la isugu yimaado, maaragta, wax lagu wada noolaado, dadkii ku noolaadaan? Mathalan, ganacsiga siyaasad ma aha, horumarinta dhaqaalaha siyaasad ma aha, gargaarka bini'aadinimada siyaasad ma aha. Waxaasoo dhan lama ixtiraamin. Dowladdeennii federaalka ahayd waxay bilowday weerar qabiilaysan, cuqdadaysan, siyaasadaysan, nolol diid ah, jid iyo jihadiid ah oo ka dhan ah dadka Soomaaliyeed. Not only Somaliland kaliya kama hadlaya. Waxay dagaal ku qaaday dadka ku nool Laascaanood oo ay tiri jiritaankiini ma ogolin. Waxay dagaal ku qaaday dadka ku nool Puntland oo ay tiri dowladdii inaad cunto heshaan oo gargaar heshaan oo deeq heshaan idiima ogolin. War dowlad Soomaaliyeed oo dadkeedii la dagaalamaysa oo cunaqabataynaysa xaggey rabtaa inay ka shaqayso? Xaggey ka soconaysaa? Anigu waa yaabanahay. Dowlad Soomaaliyeed oo dadkeedii cadow ku ah oo dadkeedii xasdaysa sidee u shaqaynaysaa? Sidee horumar u gaaraysaa? Dekedda Hobyo oo aad i weydiisay iyo Berbere marka aan kugu soo laabto, markii Ankara la tegey, heshiiskii koowaad ee Etoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadeen oo arrinta MOU-ga laga wada hadlaayay oo dowladda Turkiguna ay dhexdhexaadinaysay, waxaa yaab leh dowladda Soomaaliya waxay miiska soo saartay: Etoobiya waxaan siinaynaa dekedda Hobyo oo gobolka Mudug ku taal, laakiin uma ogolin dekedda Berbera, uma ogolin. Taa waxay ku tusinaysaa barnaamijka MOU-ga ee Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya ee dowladda federaalku ay naga dhaadhicinayso inuu khaldan yahay, inay ku jirto ajanda siyaasadeed inuu ku hoos jiro. Sidee u ogolaan kartaa Etoobiya inaad tidhaahdid waxaan siinayaa Hobyo laakiin Berbere uma ogolin? Maxaa ku duugan meesha? Waxaa ku duugan, dadkaan u fasirno. Etoobiya markay isticmaasho dekedda Hobyo, hadda ma dhisno, way dhismaysaa. Jidad ma jiraane, mashruuca lacagta Imaaraadka uu bixinayo waxaa looga faa'iidaysan doonaa dhismaha jidadka. Waxaa dhismaya hoteello, waxaa la kiraysanayaa gawaari, waxaa loo baahan doonaa shaqaalo tiro badan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay istuseen in dadka Soomaaliyeed qaybna ay cunaqabateeyaan oo dadka ku nool Berbera ay cunaqabateeyaan, qaybna ay mashaariic u raadiyaan sida Hobyo u raadiyaan. War waddanku hadduu siman yahay, war haddaan Soomaali siman nahay, war haddaan nahay dad Soomaali oo wax wada leh, waa inaan khayrka isla isla isu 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 maarata isugu danaynaa oo khayrka isu ogolaanaa. Laakiin aan la dhihin kanna ha dhinto, yuu noolaanin, kanna waxaan siinayaa waxa uu rabo. Etoobiya haddii qaadashadeeda Berbera iyo Saylac ay xaaraan tahay, qaadashadeeda Hobyana waa inay xaaraan noqotaa. War miyaysan ahayn taas? Waa sidaas. Madaxweynuhu marka sidaas ma samaynina, wuxuu yidhi Hobyo qaado oo dhiso oo maalgasho, laakiin Berbere ha igu tegin, Saylac ha igu tegin, sidaasuu yidhi. Taa waxay ku tusinaysaa bad la qaadanaya ma jirtee Soomaaliye, waa dadna inay dhintaana loo rabaa, dadna ma aragtay inay noolaadaan loo rabaa. Intaan waxaan ku darayaa marka, Hobyo waxay Etoobiya u jirtaa in ka badan 1400 oo kilomitr.
Jidadna ma jirto. In la dhisay ahayd, laakiin lama dhisin. Waxaa intaa dheer, dhul badan oo gobolka Mudug ka mid ah weli waxaa dhibaato ku haya kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab. Waxaa jira weli checkpointi ama maleeshiyaad weli isbaarooyin u yaallaan. Mushkilad weyn waaye. Itoobiyaanku arrintaa waa fahamsan yihiin. Waa sababta keentay inay ka biyadiidaan mashruuca uu Xasan Sheekh soo bandhigay ee ah dekedda Hobyo inay ka howlgalaan. Waa sababta keentay sababta Itoobiyaanku weli ay ugu dhegan yihiin maalgashiga dekedda Berbera, Imaaraadkan uu lacagta bixinaya, maadaama Hobyo ee Berbera ay ka dhowdahay Hobyo, corridorka ama waddada u dhexaysa Berbera iyo Itoobiyana ay haddaba dhisan tahay, dekeddan ay already dhisnayd, keliya ay u baahan tahay dhammaystir qorshayaal yaryar iyo in wax lagala soo dego. Marka barnaamijka farqiga u dhexeeya Hobyo iyo Berbera iyo meesha arrimuhu ay isaga dhegan yihiin horta waa halkaas. And I hope inay dadku si fiican u fahmaan.